Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Somalilan oo sheegay in garaadyada jooga magaalada Laascaanood ay aqbaleen in xabad joojin la sameeyey, islamarkaana wadahadal la furo. Qaraxyo caawa ka dhacay magaalada Beledweyne iyo faahfaahinno laga helaya qaraxyadaasi. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho maanta soo gaarsiisay dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood oo ay dagaala ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Dadka iskale milkiyadda dhulka Jenaraal Isaaq Iido oo sheegay in dhulbuub xoogan ay ku hayaan saraakiil ka tirsan dowladda. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay inuu iscasilay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco, waa Khamiis Jimcaha soo gelaysa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Februari sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar oo soo saarheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Iyadoo maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaaladaasi ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo wariyaasha galabta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka, isagoona sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay gaareen guulo la taaban kara. Ayaa sidoo kale sheegay in deegaan lagu magacaabay Inji oo ka tirsan gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad, oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh, oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow, oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere, oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere, oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad, oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen, oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu isna ka warbixiyey dagaalo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Mudug, isagoona sheegay in dagaaladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Howlgal kale oo labaad ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Afcad oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ilaa hadda uu ka socdo howlgal xoog leh oo maleeshiyaad kale oo khawaarija oo goobtaa ku sugnaa ciidamadu ay ku wajaheen, isla markaana si guul ah u socda, ilaa haddana lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mid a khawaarijta halkaa joogtay la laayo. Hase ahaatee faahfaahintiisa dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala wadaagi doonnaa. Howlgalka saddexaad waxa uu maalintii afaraad ka socdaa deegaanno hoostaga magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ay dhul hawd ah oo halkaa ku yaalla ku baacsanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Afartii maalmood ee howlgalkaas uu socday ilaa hadda waxaan xaqiijinnay geerida 70 ka tirsan khawaarijta halkaas joogtay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay ku guulaysteen in isaga oo nool oo fiyow ay gacanta ku dhigaan mid ka mida horjoogayaashii gobolkaas khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Salmaan Daahir, kaasoo ahaa ninka qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka. Dhanka Jubbaland waxaa iyadana ka socda howlgallo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay oo xooggoodu ka socda dhulka hawdka ah ee ka agdhow ama ku muxuu ahaa hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhul hawda oo khawaarijtu muddaba ay godad ka qoteen oo ay ku lahaayeen xarumo dhulka hawdka dhexdiisa oo ay ku dhuuntaan, ay howlgallo burburina ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, howlgalkaas oo si wanaagsan u socda. Saaka waa berigii khawaarijtu waxa ay isku dayeen in ay soo weeraraan oo ay dagaal ku soo qaadaan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Sanguuni. Waxa ay ciidamada oo runtii aad iyo aad u feejignaa xogtoodana haya khawaarijtu ay ku guulaysteen in ay caabiyaan oo ay muxuu ahaa fashiliyaan weerarka halkaas khawaarijtu ay ku soo qaadeen.
Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixinayay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Iminkana Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in isimada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay aqbaleen xabad joojin, islamarkaana dhowaan la furayo wadahadal u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sakariin Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli colaad ayaa ka taagan. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa duqeymo xiriir ah oo si weyn u waxyeeleeyey dadka shacabka, iyadoo goobo caafimaad iyo sidoo kale adeegyada kale ee nolosha asaasiga u ah ay ku yar tahay magaalada, iyadoona dadka shacabka ay maalin kasta ku waabariisanayaan daryanka hubka noocyadiisa kala duwan. Weli magaalada Laascaanood labada dhinac ee ku dagaalamaya ee kalaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa khasaaraha iyo dhimashada dhaawaca soo kala gaaraya uu sii kordhaya. Baaqiyada la xiriira nabadda iyo in xabad joojin halkaasi laga sameeya ayaa weli loo jeedinayaa dhinacyada ku dagaalamaya maamulka gobolka Sool. Xabad joojin ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland ayaan dhaqan gelin, iyadoo dadka deegaanka ay u arkeen xabad joojintaasi mid ka dhigan mid Laascaanood ay ku doonayso gacan ku-haynteeda, laguna kala furfurayo midnimadooda dadka deegaanka, sida ay sheegeen hoggaanka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale waxa uu ka hadlay dagaalka dhiigga shacabka uu ku daatay ee ka aloosan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka gobolka Sool ay aqbaleen xabajoojintii uu ku baaqay kal hore, dhowaana ay bilaaban doonaan wadahadalada ku aadan arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale xabajoojintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta mar kale ka hadlay xaaladda Laascaanood ee odayaasha dhaqanka gobolka Sool kasoo jeeda ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana aysan aqbalaynin xabajoojin Somaliland ay ku dhawaaqday inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xukuumad ahaan, sidaa ka warqabtaan, intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada soo dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadamku balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga fili maayo anigii raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad barre inaanu cid kale ku samayno loo quulo, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Waxay gaadhay wasiiradu dhulkay ku jireen Markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay, ina Sul waa joogaa, ina Kaah waa joogaa, Koore waa joogaa, inaan amarka siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya dhallinyarada waa lalaya hala idin laayay ilaa waardiyaadu ina dila iyagoo taagan meesha. Dulqaadkaa ku ka weynna waa sii muujinaynaa. Waa la isla ogol yahay in nabadii garaadadu way qaateen joojintii la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba. Maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino meel kale tegi male ayaa ka wanaagsan annagoo isku baaba'na.
Dadkii shacabka ee ugu badnaa ayaa ka barakacay dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, iyadoo kooxaha wada u gurmashada shacabka ay sheegeen inay adag tahay in gurmad loo sameeyo dadka shacabka ah. Madaxda dowladda Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimmada ayaa waxay kal hore ku baaqeen in labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ay joojiyaan xabadda uu ku daadanayo dhiigga shacabka, lagana wada hadlo waxyaabaha uu khilaafka uu ka taagan yahay.
Weli waxaan ku guda jirnayna wararka ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay soo gaarsiisay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkaasi oo u badan dad rayid ah islamarkaana duqeymaha ay waxyeelo ka soo gaareen ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Mas-uuliyiinta dowladda oo ay markaasi horkacayso hay-adda maareynta masiibooyinka waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay markasta ay ka go-an tahay sidii ay gurmud u gaarsiin lahayd dadka magaalada Laascaanood ku dhaqan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhahdeen:
Hay-adda maareynta musiibooyinka oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee isku duwidda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ayaa maanta markeedii saddexaad soo daabushay dhaawacyadii ugu cuslaa magaalada Laascaanood. Tan iyo markii ay hay-addu soo gaartay in xaalad degdega ay ka jirto magaalada Laascaanood, wuxuu guddoomiyaha hay-adda Mudane Maxamuud Macalin nagu amray howlgelinta xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, xaruntaasi oo islamarkiiba bilowday inay isku duwdo dhammaan gurmadka la heli karo markaa, iyada oo 7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa howsheeduna socoto oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan.
Oo u mahadnaqayaa hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood, ay soo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan caaba waxaa laga maqlay dhowr jug oo markaasi dadka deegaanka ay ku sheegeen qaraxyo. Magaalada ayaa waxaa ka dhacay sida ay sheegeen ilaa 3 qarax, islamarkaana dadka deegaanka ku abuuray cabsi. Waryaheena gobolka Hiiraan inooga soo warrama Carays Cismaan Aadan Carays ayaa wax ka weydiinay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka imaanaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay Farxaan. Ilaa iyo 3 jug oo xoogan ayaa la maqlay habeenka caawa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xiriiro kala duwanaa la sameeyey saraakiisha booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxay xaqiijiyey taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne, Taliya Bishaar, in kooxo hubeysan ee saaraa gaariga nooca loo yaqaano bajaajka ay dileen nin shacab ah ee marayay xaafadda ee Xaawo Taako, kadibna ay baxsadeen raggii dilka geystay ay ku carareen mooto bajaaj. Wuxuu ii sheegay taliya Bishaar ilaa ay 3 bambo inay ku saga reebeen Ciidankii raacdaysanaya ama eryanayay laguma guulaysa in gacanta lagu soo dhigo. Kadib waxaa la maqlayay rasaas ay ridayeen ciidamada booliiska. Muddo kooban ayaa la maqlayay xabadda ay socotay. Sidaa jugna xooganna waxaa laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne ilaa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ninkii wuu geeriyood, naxariis wuu geeriyooday, balse gacanta laguma dhigin kooxihii dilka geystay, wayna ka baxsadeen goobtii. Ilaa iyo iminka xaafadaha qaar waxaa la sheegayaa in ciidamada ay markaasi ay dhex socdaan, kuwaasoo baadigoobaya raggii dilka u geystay qofkaas shacabka ah. Farxaan, habeenka caawa gudaha magaalada Beledweyne arrinka ayaa ka dhacay. Taliya Bishaar wuxuu ahaa qof shacab ayuu ugu sheegay, kamana mid ahayn ciidanka ee dowladda ama qof lala xiriirinaya ayuu ii sheegay Taliya Bishaar. Arrimaha dowladda la xiriira ama ciidamada la xiriiraba wuxuu ii sheegay inuu qof shacab u ahaa oo weliba naafa ah, siduu ii sheegay taliyaha. Kooxihii dil geystana ciidamadii baacsanayey ilaa saddex bambaano ayay markaasi kusoo tuureen, kuwaas ay doonayeen isaga raacda reebaan. Welina waxaa soconaya la maqlaya xaafada goosgoosa iminka aan kula hadlayo oo marar kala duwan laga maqlayo xaafadaha, inkastoo xaafadaha lasoo sheegayo inay ciidamo ay dhex socdaan, kuwaasoo markaa xaafadaha dadkiina socodkii u istaagay xaafadda Kooshinon. Iminkaa la soo hadlayo oo kale socodkii ayaa yaraaday, dadkuna qof walba gurigiisa ayuu isku gaabiyey.
Carays, waxaa la sheegayaa in xaafadaha qaar ay hoobiyaal ku dhaceen, maxaa ka jira arrintaas?
Farxan, dadku marka ay jug maqlaan siyaabo kala duwan ayay kugu warbixinayaan. Qof wuxuu kuu sheegayaa inuu hubiye soo dhacay uu yahay, laakiin taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa wuxuu xaqiijiyey ilaa saddex bambaano inay tuureen kooxihii markaasi weesnaa qofka shacabka dilka u geystay, inkastoo qof kale isna goobjooga ah oo xaafadaha ka dhow uu sheegay inuu jug xoogan oo maqlay, uu ii sheegay isna inuu tahay hubiye.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cismaan Aadan Carays oo inoogu warbixinayay qaraxyo caawa laga maqlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka iskale milkiyadda dhulka Jenaraal Isaaq Iidow ayaa sheegay in dhulboob ay ku hayaan saraakiil ka tirsan dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dadka iskale milkiyadda dhulka Allaha u naxariistay Jenaraal Isaaq Iidow ayaa sheegay in dhulboob xoogan ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Siidow Isaaq Iidow oo uu dhalay Jenaraal Isaaq Iidow ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ka dalbaday inay soo farageliyaan dhulboobka ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in dhulku uu ka mid yahay dhulal ee dowladdii Siyaad Barre ay bixisay, aysanna aqbalaynin dhulboobka ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda.
Waxaan ku dhashay oo aan rabaa inaan ii sheego gurigan oo aan ku barbaaro oo aan ku dhashay. Waxaana dhacday in guriga iyadoo sharci darro ah la isticmaalayo dharka ciidanka in lagu soo duulo la qabsaday, ayna qabsadeen rag buliis ah oo uu ka mid yahay Jenaraal Dhagcaleen oo haysto taliyaha howlaha guud iyo xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda qalabka sida Buulakabey. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhulkan dhul ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre siisay aabbagay Jenaraal Isaaq Iidow iyo dhulal kale ay siiyeen jananno kale oo buliisa ama milatari ah. Waxaa ka mid ah Jenaraal Neere oo gurigiisa yahay kan oo qof ku soo duushana jirin, qof qaadatana aana jirin. Waxaa dhinaca kale ka xiga Jenaraal Daa'uud. Waxaa dhinacan degnaay Korneel Caanageel, Korneel Faarax Cadde, Korneel Caananuug oo dhammaantood buliis iyo militari iskugu jiro, wayna haystaan dhulalkii dowladdii siisay. Waxaa sharci ka dhigay in dhulkii Isaaq Iidow, Buulakabey iyo Dhagcaleen inay jidaystaan ayna degaan. Mid aan fahmi kara maaha shakhsi inuu iska yimaado uu dhulkii qabsado uu sow raba ka yeelo, midaan aqbali doono maaha. Hay'adaha khuseeyo ninka xukumo oo Buulakabey ah ayaa dhulkayga haysto. Qofaan u dacwoon karana ma jiro, asagaa xeer ilaaliye ka ah.
Xeraalaaliyihii guud, waxaan rabaa inaan digniin buuxdo siiyo Jenaraal Dhagcaleen iyo Bulakabey. Dhulkan anaa iska leh, mana niiga aqbalayo. Waxaana nii siinayaa muddo 30 beriya. 30-kaas hadday dhammaato, wixii ka dhacaa meeshaan mas'uuliyaddeeda adikaa qaadi doono.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa aqbalay iscasilaada ku-xigeenkiisa, isagoona u mahadceliyey taageerada hagarla-aanta ah ee uu siiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Warbaahinta maxalliga ee waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in horaantii bishan uu ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika. Wuxuu xilka sii hayn doonaa ilaa uu ku dhawaaqo qofka bedeli doono, oo si weyn la filayo inuu ka yimaado xisbiga ANC ee waddankaasi. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada marka lagu dhawaaqo miisaan sanadeedka waddanka Koonfur Afrika. Guud ahaan warkii caawaad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.